Yaa bay.
King Lima.
Ilaahayna caafada ku siiyo macaanay.
Okay, and me and you waa joogtaa, Lucky waa joogtaa, Asad, Queen of TikTok, Cabdiraxmaan, anagoo dhan waa wada joognaa. Gabadha waxay hadda gacan qabsi ka dhigato aan siino intii hoosheeda kaleete ee laga gudagalayo.
Baaba, waa mahadsan tahay. Gabadha waa ujeednaa, TikTokeedina waa laga xiro oo wax loogu aruuriyey. Waxaa jeclaan lahaa inaan inta wax lagu dirin oo yani hadee macquulta oo kaleeto si group oo kaleeto ama gift risk oo kaleeto asilna meesha wuu noo jooga madaxdeeni, laakiin inaa maarata gabadhan si toos loo caawiyo qaab farsameysan oo luuqan lagu caawiyo hadee macquul tahay waa intaasaan ra'yi ahaan ku darsanaa.
King Libanna waa kana, asagana wuu soo qorayaa, me and you-na waa joogaa.
It's fine. And qalanjo soo kor. So qalanjo soo qabo.
Okay, Khaalid waa kusoo celinayaa. Qalanji iyadaa ku fasaxday, kaalay.
No, soo qabo.
Waa u diray invite-ka. Naagta tiri lacag ayay iga cuntay. Qalanjo abaayo, hal mar kaale, waa ku baryaa horta qalanjoy. Adigna madax adeega iska daa, please and please, qalanjo.
Qalanji kaala kor, wax walbaa la soconaa horta.
Annaga horena kula hadlayna, qalanjoy kaale abaayo, ixtiraam. Aniga markaa inaad waxaa sameey inaan hore ka sameeyo waa ogtaan kugu soo hadal celinin.
Aw kor
Wixii dhacay way dhaceen, gabadha hadda way dhiban tahay abaayo, kaalay. Annagana ixtiraam oo mi ayuu kula hadla, Cabdiraxmaana kula hadla, Asidaa kula hadlaayo, inta qof kula hadlaysa fiiri. Baashina waa joogaa, asxaabta dhan waa wada joogaan. Xil isaar, okay boss. Maxaa jira mutridka sama laga dhigay? Xil u saaraahe. Ha, okay.
Ba, dad iga muhiimsan inay joogaan laga yaabaa hoosa kuu
May, hadda okay waaye, safe waaye. King Libanna ma hadlo, waa kuu dhiibi xilka. Bal soo qabo, waa kaas adiga he, haddii aniga waa iga diida kolley, adiga soo qabo. Hadda ciwaankan PayPal ma kugu xiran yahay?
May, mar dhow waa furtay.
Haye.
Qalanjo Soomaali soo qabo. Qof walba meeshuu taagan yahay aan sheegaya.
Baaba gabadha waxaa wareystaa gabadha maxaa tahay ma dhaqaalo, qaybta dhaqaalaha in laga caawiyo, maxay gabadha rabtaa hadda oo ay tabaysaa? Sheeg, noo sheeg.
Horta gabadh lacagtii loo aruuriyey ciwaankii hore ku xirmatay.
Baabajee Farxaan ma noo
Haye.
Gabadha marka waxayna ku tiri mara inta lai caawiyey ee xaaladda isugu dhacday, haddana hadda intaas dad soo dhex gala ma dhihi kari i caawiya, ma fahantay?
Farxaan maa noo soo qabatid? Gabadha si fiican u yaqaanaahay.
Farxaankee?
Soo qabo Farxaanka, Farxaan gacanta ubax soo dirso dheh.
Farxaano wax soo dir bal.
Qolka 100 qof 2,000 firsanaysa lama waan karay qofka uga Farxaane soo dirso dheh.
Farxaan maxaa u qoran Farxaan? Cabdiraxmaano, maxaa u Farxaan haye?
Gabadha su-aalaha weydiinayna.
Qalanja ma joogtaa weli qolka?
Xalajineeda soo qabsta waa diiday. Gabadha ma guursata ama weli ma guursan? Baalaan fiido iska.
Maya, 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 maya.
Caadi waa hadday gursata, haddii kaleeto dhib malaa, taasaa ka dhacna dhihi lahaa.
Maya, fiido qurux badan baa arkay. Gabadha inaan wada wareysto wey, dad badan comment soo qora because dadka
Maya, waxaas privatekeeda waaye.
Ah, wixii oo bareefadkeeda ah waa iska daynaynaa, keliya waxaa sameynaynaa.
Wixii privatekeeda waxba yaa la
Haye.
Waxaan macnaha waa duubayaan dadkaanu, macnaha dadaa macnaha meesha u taagan. Marka wixii
Cabdiraxmaanow, qofka aad sheegaysa wuu ujeedayaa.
Haa, may dhib male, ka dhac.
Maya, dhammaan mudaan ii galaya.
Soo qabsada. Marka oo ubax soo dirsanaa kuu sheegaa, ka dhac, dhib male, ku socda. Laakiin yar si fiican u fahansanaa Farxaan waa taqaanaa, laakiin dhib male.
Farxaan keena miyaa?
Caadiga ah.
Maxaa dhacay? Ma ujeedo, gesigana waa buuxaaye. Okay, hadda maxaa isku raacnay aan u sameynaa gabadhan?
Baaba, intii lacagtan 50% TikTok naga qaada lahayd, gabadhan luuqan isku keen, annaga dhan oo wada joogno, Asad kule wuu joogaa, aa si 100% ku caawino, Ani qaabkaasaa dhihi lahaa, ma fahamta?
Asad, haye.
Macnaha qolkeeda ma aadaynaa?
Talada waa la badsadaa.
Oo private ah yacni, oo waxbana TikTok maraynin, ma fahamta?
Ha, okay, waa markaas.
Okay, PayPal iguma xidhnay dhahday, akoonkan wuu cusub yahay, marka waxay noqonaysaa un haddii aan caawinayno inaan wacno. Yeah.
U sameynaynaa, laakiin waxaa ka taas muhiimadda intaynan u sameynin ka hor oo PayPalkan aan ugu xirin, yani annaga ahaan si gabadhan aan walaasheena aan u caawino oo kaleeto, inaan si gaar u caawino oo waxooda yacni.
Okay, me and you ma soo saaraa marka isagana?
Haa, soo saar.
Soo saara.
Ah, me and you na ha hadlo, Kingi Liibaan ha hadlo.
Habo, fiiri, gabadhaa dhib bay sheegatay, way soo kartay. Dadka anaga walaaleer baan ahnay. Qofkii ku caawinaya muxuu ahaa dhaqaalo iyo qofkii ku caawinaya hadalbo. Gabadhaa waxay sheegtay dhib in lagu sameeyey. Fiiri.
Nololna way imaada, haye.
Gabar baan ahay, haddaa ficil lagu sameeyo, I have to ficil ana ayaan kaysto ficil kale. Ficil la'aan qofka laguma sameyn karo. Gabadhan waxaan aragnay anigaa lay aamusini, giftar waa ahay, waana hadli karaa because inaa fikradda dhiibto wey. Gabadhan waa gabadh walaashii wey, ma fahantay? Gabadhan waxaan arkay inay xanuunsan tahay. Aniga dumar ahay, wax waa dhal, waa dareemi karaa. Ilmo ayadoo haddana wadataa aragnay, ayadoo guursataa aragnay. Marka waxaa aragnay gabadha ay afaaraheedana awaana. Marka qof waxaa lagu caawin karaa, you have to know wax dhibka iyada haysto. Ayada dhibkeeda waanin in anaga iska caawino. Maskax ma garas baaba, wax maskax hadda mar hore maxaa qaadan, wax saxana qaadan oo mar hore caawin gabadhan. Mar laba ay soo noqot gabadha dhibkii hadda waa haystaa. So we have to know dhibka haysta gabadhan inaa ogaano. Ma ina aamus aamus ma aho meesha in la iska aamusiyo qofka ma aho, gabadha ogaana dhibkeeda aan socono.
Queen waa saxan tahay, su'aalo sax ah oo bini'aadanka isweydiiyaan baana weydiisay. Iyadii baaba joogtaba, waa tanaa Queenay, macnaha inaa hadasho diyaar mu tahay?
Inaa hadlo diyaar waa waay, laakiin waxa like loo jeedo oo idinkoo dad weyn tihiin oo maskaxdiina shaqeynayso, like dhib malaha, laakiin saa jeceshihiin Soomaali inkastoo wax
Maya, annaga sidaan jecelnahay mar walba waxaa ka muhiimsan qaabka aad ku qanci kartid, abaayo.
Babo. Baaba, gabadha way hadashay, waxay tiri akaankayga hore waa iga lumay, wixii lee aruuriyay oo dhan waa laga qaatay, tiri ma haysto akaan, gacanta kuma haayo. That means wax dhaqaalaha gabadha hadda haysato I don't think so inay jiraan. Marka gabadha meel kastaa tagan waxaa ka xishoonaya tiri inaa idhaahdo akaanku waa iga lumay. Marka aday qolkaa kugu timid, marka wixii macnaha personal iyada ay leedahay, ama ha guursato ama ilmo kala haysato, taas waxaa qaba personal inay tahay iyada goon u tahay. Marka iyadoo macnaha qorshaha nagu timid waxa waaye gabadhan inay xanuunsaneed, xanuun ka soo baxday, lacagteedina ay freezing ka tahay ee akaankeedana ku jirto. Intaas waa macnaha issuega.
Cabdalla brother, laakiin Queen hadalkeeda sometimes sibuu sax u noqonaya, moogtay, like gabadha.
Haa, maya Cabdiraxmaan, oo gabadha xilligii la caawiyey iyo xilliga akoonka la xiray waxaa u dhexeeya muddo badan lacagta la bixin karo.
Ha yacni Queen kaadi hadalkaaga aba hadalkaaga daba socdaa.
Muxuu ahay Cabdullaahi, maskaxdaada ka shaqaysiin.
Sida Cabdul.
Waa idinka dhaadhicinaya runtaada waaye.
Hadal
Haa Abaa, ku soco, ummad ku qaaqici.
Muddo badan Muddo badanaa jirto muddo badanaa u dhexeysa, sax waaye, oo lacagta lagu bixin karo, laakiin waa idiin sheegay, ilaa hadda ma fahansanin. Waxaa idin dhahay TikTokaas numberkayga igu xiran, laakiin oo ID kale aa ku furtay. Okay, qofka ID numberkaasna waa la iga xiray, ma fahante? Marka maadaama laga xiray, qofkii ID-ga haystay waa maamo oo walaalkay, yani cousinkayga qabo oo wadanka joogin. So intii la raadinaya, laiska dabadhadhacaa la raadinaya, wixii saasuu accounta hawada ku baxee.
Maya waa Maya hadda Queen su-aasha qabtoo kaleeto, questionka ay qabtoo kaleeto waxaa waaye yacni maadaama qof dumar tahay, mas-uuliyadda ay nin saaran tahay oo haddoo nin ku qabo oo kale, for example, dad Soomaalida iska taqaanaa, laakiin waxaa rabi lahaayeen oo kale ninkaaga kula fadhiyo dhahayo wax ma awoodi, yani gabadhi way iga xanuunsan tahay ama saan waaye.
Waanta fiiri Wax ma awoodi, waxaas maaha. Ani inta ma waxaa u soo galay inaa dhaho hal i caawiyo, nin baa i qabaa saan miyaa u soo galay? Waa maya. Ee waxaa idinka dhaadhicinaya inuu akaankayga joogin oo lacagtii shalay ii aruuriseen oo garabkayga ii aheedeen inaana gacanta ku haynin oo maanta banaanka cad aa taaganahay.
Horta gabadha hadday noo sheegtay.
Okay, abaayo Kuwiin waxay dhahda waa xanuunsaneed, cunuga dhashay ninaa guursatay. Cunuga horta inaa aniga dhalin qof walba wuu ogyahay, okay? Cunuga inaa walaashay dhashay oo iga weyn inay dhashay qof walba wuu ogyahay. Ana qof cunug dhalay oo umana u eki, ma fahanteen?
Okay, adiga weli gabadha taa weligaa laguma guursan, soo maahan?
Ani weligay malii guursanin, haddana malii qabo, weligeena malii guursanin, cunugna ma dhalin aniga.
Okay, gabadhaan lama qabo. Marka asxaabay waa ujeed.
Baaba Horta raalli ahaada hal mar.
Haye.
Qaarkiina waa saxantihiin, qaarkiina waa qaldan yihiin. Meeshaan gabadhan informationkeeda waxeeda dhan meel private ha lagu soo weydiiyo, markaas kadib aan isku imaano. Waxaa noqonina inaa ta meel hal mar lasoo wada karo, qofkii meesha imaado, qof walbaa intuu fikri dhiibto, wixii dhan baa laisku dardaro, ma fiicna, mogtahay? Waxa baasha runta iyadoo la og berri aan isku imaan karnaa, wax fog xataa ma amaano. Marka ma guursatay, cunug maa dhashay, kan ma waxaas dhan iska dhaafa, meesha ka dhaafa, ma loo baahna. Gabadhan dadka ha la hadlaan, private lagula waco waxeed hadhow dadka hoosoosaa lala wadaagi karaa, laakiin waa qalad inaa meesha ku weydiisay gabdhaha gabadhan waxyaabaha qaar macnaha.
Haye.
Armiyayu waan taageersanaa. Aniga waxaan ku yidhi gabadhan Baabajey adiga wax kow dhe. Oday Cabdiraxmaan Israaca macnaha gabadhan iyadoo aad warkeeda sugan iyo waxa laga caawinaya aa haysaan noo keena.
Ma waxaasna ma taalo asidoo fiiri, waa taageersan. Aniga gabadha misnaqaana moogta, laakiin meeshaana soo galay si walaaltinmaa usoo galay. Anaga dhanna isku mid aanaa moogtahay, soo maadaama aa idinka soo go'aamideen inaan caawino, that's it. Baba Babajeele markuu keenaya Hamid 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 ukaadi abayo.
Maya, ilaa hadda qof Ilaa hadda qof wax uun ku hadlay ma ujeeda ani, qof walba fikradiisuu ku hadlay.
Abayo ukaadi. Haa, sax waay, ukaadi.
Okay, adiga saada rabtana waa lagu dari doonaa.
Marka Baabajey
Cabdiraxmaan dhamayso hadalka.
asagow Marka Baabajey lambarka noo keenaayo, anaga dhan wixii markaas gabadhaas oo caawinaad Ilaahay xaggiisa ay ka tahay inuu caawiyo oo diyaar u ah, dee luuqaan ku caawinana anaga dhan group hana isku.
Snapchatkaaga waa haystaa, soo maahan?
Waraa baba.
Haye, gudoomiye.
Baba. Gudoomiye.